Wararka hadda naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaal culus oo aan waxba la isku reeban uu halkaasi ka socda, kaas oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo mucaarad ku ah maamulkaas. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah, dagaalka ayaa si xooggan uga qarxay gudaha iyo duleedka degmada, waxaana la isku adeegsaday hub noocyo kala duwan leh. Ciidamo la sheegay inay taageersan yihiin mucaaradka ayaa la soo warinayaa inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada kadib dagaal socday saacadihii lasoo dhaafay. Dadka rayidka ah ee ku nool degmada iyo nawaaxigeeda ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u baxsanaya deegaano ka nabdoon, cabsi ay ka qabaan in dagaalku uu sii xoogaysto. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladda magaalada ay weli kacsan tahay, isla markaana aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamaya oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Degmada Qansax Dheere ayaa marar badan noqotay goob ay isku hor fadhiyaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kooxaha hubeysan, waxaana xaaladda hadda taagan ay kusoo beegmaysaa xilli xiisado siyaasadeed iyo mid amni ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Baay.